Fankiiyo qanacsiga farqi weyn baa u dhexeeya. Qanacsigu horta shandadaasaad sidanaysa.
Waayahay.
Dee fankana makarafoon baad sidanaysa, ma isku shaqa. Fanaanku iska qalbi wanaagsan yahay, xoolahan hello dadkaygaana la cuni jiray, laakiin imika annagoona lala cunayo ayaanu waxna ka dhiganaa meel.
Hay, ganacsigu waxaa la leeyahay iminka dee cunis uma baahno oo fanaaniintuna waa dad dee gacan furan oo waxa weeyaan yaa lala cunayo sidaad sheegtay. Siday isu qabanayaan arrintaas?
Ku xidhnaada Weriye Baylod.
Juweeriya Janno oo dabcan waxa weeyaan ka soo siqaysa dhinaca fanka una siqaysa dhinaca ganacsiga ayaan Hargeysa kula kulmay. Juweeriya, soo dhowow. Ma ganacsataan kugu yeedhaa, ma fanaanad baan kugu yeedhaa, maxaan kugu yeedhaa waqtigan?
Labada kii horreeya xaqa leh.
Fanaaniinnimadii, waayahay.
Markay ugu diri dadka ma siqaya, waan soo socdaa weli.
Waad ku soo socotaa. Dee maanta waxa weeye maadaama bahdii ganacsiga ku biirtay, bal fanka iyo ganacsiga ka warran farqiga u dhexeeya.
Fankiiyo qanacsiga farqi weyn baa u dhexeeya. Qanacsigu horta shandadaasaad sidanaysa.
Waayahay.
Dee fankana makarafoon baad sidanaysa, ma isku shaqa.
Waayahay.
Waa ku kaade, waa labada.
Marka waxaad leedahay waa xayndaab waxa weeyaan bahda fanku ay jebiyeen waqtigan. Ya
Weliba kooxda Dayaxbaan maaha fankoo dhan.
waaya. Kooxda Dayax Baan ma wada iminka ganacsigu waa ku badan yahay fanaaniintaas?
Wuu nagu badan yaho, fankii baan doonaynaa wax badan inaanu ka bedelno.
Waayahay.
Marka waxaan leenahay fanaaniintoo dhan soo socda, dee ganacsiga waxbaa ku dhex jiray. Fanaanku iska qalbi wanaagsan yahay, qofka qalbiga wacan la dadka wax la cun kale ayay dee ku jiraan. Marka anagu dadka wax la cun kale xoolahan hello dadkaygaana la cuni jiray, laakiin imika annagoona lala cunayo ayaanu waxna ka dhiganaa meel.
Hay, ganacsigu waxaa la leeyahay iminka dee cunis uma baahno oo marka ganacsiga laga hadlayo fanaaniintuna waa dad dee gacan furan oo waxa weeyaan yaa lala cunayo sidaad sheegtay. Siday isu qabanayaan arrintaas?
May, qofkii maskax le wuu kala xisaabinayaa wixii la isla cunaya iyo wixii ku baxaya meheradiisaba.
Waaye.
Marka waan kala qaamaynaynaa.
Ku xidhnaada Weriye Baylod.